Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
Walaal, caanahan.
Haa, keen, mahadsanid.
Waa 36 rabbi keen.
Haye.
Thank you, walaal.
Dunyada waxaan la arkayn ma malahan.
Maya aab, waad og tahay hooyo uu ku soo booday xanuunkani, faalig baana helay baa layidhi.
Imika annagu saaladan kari mayno xilligay caafimaad hayso ama xilligay caafimaad helayso.
Waa run aabbo, laakiinse wallaahi garan maayo xanuunkan intuu hayn doono, ma bilow hayn doono ama sanaduu hayn doona. Ru'aantii waa arrin adag.
Kolley adduunyadu way iska waaye badantaho, anigana dee wax hablaa ma aanan dhalin moogta, inama medhan baan dhalo. Maantana dee booskiina mid ka mid a hadday inan igu jiri lahayd aad bay u wanaagsanaan lahayd oo hooyadaa way barbaarin lahayd. Waxaan sameeya runaantii garan maayo. Dunida mararka noocan oo kale ah waabad yaabaysa waxyaabaha kusoo wajahaya, sida arrinka noocan oo kale maantayna haysta. Kolley waa iska Ilaahay nimcadii, way iska caafimaadi doontaa hooyada insha Allah. Faatixadaynu maraynaa, garan mayno waxaynu samaynay, laakiin maanta waxaa igu wanaagsaneed inaan dhalo, inantii maanta way barbaarin lahayd oo agteeda bay joogi lahayd.
Adeer, anigaa jooga, anaa u ilaalinaya sida hooyaday oo kale.
Ya, marun baa arrinkaasi. Alma, caano miyaad soo iibinaysa? Ii sheeg bal.
Ya. Haa, waan soo iibiyey.
Laakiin wax lacaga annaga guriga kumaanan haysanin, maxaad samaysay?
In yar baan haystay anigoo lacag, laakiin waxaad ogaataa intii yaradan haystayna caana ugu soo iibiyey, ilmahayga noloshiisana baabaa tahay, xataa maayo waxaan xafaayad ugu soo iibiyey.
Garan mayno runaantii waxaan samayna, garan maynaba. Dunida marka noocan oo kale ah ayaad gebi ahaanteedaba aad nacaysaa, mana aqaan waxaan sameeyo.
Orod iska soo cashee, cashadaada miiskan kugu diyaariyee.
Igada, igama haysa cashee, waxaan sameeye ma aqaane. Idhegeyso. Ninkii Ramisha ka waran haddii aad igala hadashood ku tiraahdo ninkayga shaqo maayo, shaqo u raadi, ilan waa ninkii walaalkeena Caarif buu caawiyey, waad ogtahay. Sidaas darteed ka waran isagaad la hadashood ku tiraa shaqo u raadi.
Way fiicnaan lahayd, laakiinse isaga hooyadii ayaa faali ku soo booday. Iminkan walaasha la hadlayay ii sheegtay markay xaaladdu kala degto ay dhinac u dhacdo ayaan kuu weydiinayaa.
Okay, dee saata maxaad u taagantahay? Namar aan soo booqanay, maxaad namar hore igu sheegi weyday? Tan labaad namar hore ii sheegtay.
Maya, adigaa yara werwersanaa. Waxaan is idhi werwer kale ninkaaga ha ugu darin, inay maskaxdaada degtaan sugayay. Iminkana ma tegi karo, ilmahayga yar ba iga xanuunsanaya, baraan tegina.
Runaantii si aan la soo koobi karin ayaad mar walba ii ilaalisaa.
Inaan adiga ku ilaaliyo aniga waajib bay igu tahay, waayo ninkaygaa tahay. Ilmaheenna yar inaan ka fikirno unba noo muhiima.
Aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsantahay. Waxaan kugu yaraa maba aqaanba. Beri baanu tegana laakiin insha Allah.
Hay.
Haa dee, laakiin dadka xagga ka dhaceen yaa.
Waxay u tageen dee Raamiish hooyadii baa la yidhi ayaa dhiikar ku dhufto, marka way soo eegayaan.
Dhiikar ku dhuftayaa?
Oo markaa hadduu dhiigkar ku dhuftay may wada yaacayaan, guriga may iskaga wada tegayaan? Oo dadkani horta waad ka yaabaysaa ka war. Waxaan dantooda ahayn bay ku mashquulaan. Ramiishkana waxaan ku maskaxdu naga qabsadayba.
Wariya dee Raamish waa nin fiican, ilmaadeerna wiihin Alma. Waa ceeb weeyaan, iska caadi.
Hadda Ilmaadeeriyiina run ahaantii waan ka helay arrinkaa wallahi. Ilmaadeerka ha ku wadaan ilmaadeerka, bal ilaa intay soconaysaan eega ilmaadeernimadu, waayo beritoole waxaan ku uhi qofka wax kuwa unbaa wax kuwa.
Dadku waa walaalo waryahay, wax ka badan ma jirto. Midda kale, inta walaalka caawin lahayd ayuu inan kaloo qariib ayaa caawinaya oo shaqo u helayo, mar kasta dhakhtarka lacagaha xitaa ka bixin, adiguna bilaa naf baa halkaas fadhiya.
Hooyo, anigu markaa Ma waxaan u noqdaa, bal ii sheeg, shaqaan u noqdaa, xaggee ka keenaa shaqa anigu? Waad og tahay waxaan ku aniga baa imika dir ka shaqaysa.
Waryahe, iminka maxaa doonaysa? Buuqa iga yareyso, waxaa doonaysay sheega. Dad walaalkaa jecleyna taas adigu khusaysa, laakiin Sarbaab waa inan fiican, shaqana wuu helaya, inankaasoo kalena weligii heli maayo. Ilaaha ii daayo, laakiin adigu waad igu xumaatay inkaartayda.
Haa, waa runta, weligiiba Ilaahay baa quwaddeeda kaa qariya. Adiga Sarbaab unbaa saa igu faaninaysaa, ka waran. Anigu waxaan ku bilaadan bay ima haysatid.
Oo Sarbaabo kale maadaa gaaraya, Almoo kalena maadaa gaaraya. Kaala arag weeyaan Almee, sida silacaya rafaadkan dul qaadatay, ma habeen iyo maalin marnaba mii ooye, marna igima eshtako, hadal xunna iguma odhan. Laakiin tan xuna iminkaad guursatay, xitaa inaan soo siyaartada soo boqdo way diiday. Wax doqonimadani xaaskaagana xariifadda iska dhigaysay oraa dee ha ku anfacdo. Aniguna Ilaah baan leeyahay, inanna waan haystay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waa runta, waa runta, aad baan uga xumay inaad nacayada annaga.
Walaalo, naga tag.
Hooyo, laakiinse arrimaha inaad naga dayso, Sarbaabka iyo Almadan hayla hor carare. Aniga maalin maalmaha ka mid ayay kaa dhaqaajin doonaa, anu baa kuu soo hadhi doonaa hadalkaygana wada. Waxaan ku idhi maalin buu soo bixi doonaa.
Walay ka tahay Sarbaab iyo inantayda ima eryayaan. Maalin kasta boqortooyan gurigan ka ahaanaya, laakiin adigu aakhira cidda ku anfacaysaan eegi doona. Inkaarta hooyadana waa hubaal kugu dhacasa. Maalintan xalsado ayaad koob biyo ii kii weyday, iyaduunbaa ii maciina iminkana. Sii soco.
Nagala tag dadkan hadalkooda, naga wadawn.
Jannana geli maysi.
Waan ku salaamay Ramiish.
Walaal, fiican fiican tahay.
Aad baan u fiicanay.
Hay, ma farxsantahay iminka? Ii sheeg, ka war xaaladiina.
Aad baan u fiicannahay.
Hay, nunuug yarna suu yahay?
Isaguna sidoo kale wuu fiican yahay. Eeg, adigu kuu yara egeegyahay.
Maahay, aabihii wuu eegi runaantii. Carruurta waan jecelay moogtay, khaasatan ilmahan yar. Qalbigay boos weyn buu ku leeyahay.
Haa, laakiin waxaan maanta soo nimid inaan eeddo soo eegno aniga iyo ninkayga.
Oo ninkaaga miya imika?
Bannaanku yar taagan yahay. Haa.
Haa, ma dheeri aniga way kana. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See tahay?
Haye.
Alxamdulilah, aad baan u fiican anagana.
Okay weye.
Xaaladda ka waran?
Waa caadi, kaalay hooyo soo eega, gudahay ku jirtaa.
Okay weye.
Okay.
Isku day inaad kala bixiso gacanta. Waad fiicnaanaysaa.
Walaashay haa.
Walaashay.
Ii waran walaal.
Waan fiican walaal. See tahay?
Inankaad habarartootay hoo qabo.
Keen. Laakiin edo.
Sigwal. Eedda adigu waad caafimaadaysaa. Haa, anigaa ku yidhi adigu qof adag baa tahay. Waad caafimaadaysaa. Niyadaadana khayr u sheeg. Xanuunkanna waad ka kacaysaa.
Adiguna bilaa naf baa halkaas.
Hooyo, anigu markaa ma waxaan u noqdaa? Bal ii sheeg, shaqaan u noqdaa, xaggee ka keenaa shaqa anigu? Waad og tahay waxaan ku aniga baa imika dirqa shaqay.
Waryahe, iminka maxaa doonaysa? Buuqa iga yareyso. Waxaa doonaysay sheega. Dad walaalkaa jecleyna taas adinku khusaysa, laakiin Sarbaab waa inan fiican, shaqana wuu helaya. Inankaasoo kalena weligii heli maayo. Ilaaha ii daayo, laakiin adigu waad igu xumaatay.
Ha ha, waa runta. Weligiiba Ilaahay baa quwadeeda kaa qariya. Adiga Sarbaab unbaa saa igu faaninaysaa, ka waran. Anigu waxaan ku bilaadan bay ima haysatid.
Waa adduunyo alla. Dadka markaad ku mashquushi, aad dhibaatadoodaad ka shaqaysi, aad Ilaahaad ka fogaatay, oo waxaasoo kale unbaa kugu dhacaya, dhibaato unbaad dareemaysaa, wuxuunbaa ila dhib baa ii soo socota, sababtoo ah markii ugu horreysay nakayga waa kaa sida xun ila hadlay. Weligii maan maqli jirin nakayga sida ila hadla. Maantana waxa igu yidhi, maxaa igu watay inaan kuu imaado? Waxaan u malaya nafsi baan galay. Suubiyana inantayda waa taa iga fogaatay, mar labaadna ma arkayo. Naftu waxay leedahay yaa kuu keenay inantaadii? Mar keliyaan arkay. Caarifna waa kaa si xun ila hadlay, mama moodiba inaan dhalay. Dhib baa i haysataa duuniya weeyaan. Waa dadka nafsiga laga gelaya weeyaan. Beryahanba murugadaasaan dareema, waxay haystaan garaneen, weligii maan dareemi jirin. Talo maxay haysta? Waa dadka nafsiga laga gelaya weeyaan. Beryahanba murugadaasaan dareema, waxay haystaan garaneen, weligii maan dareemi jirin. Talo maxay haysta? Alla waxay dhibtan haystaa. Alla, wax xanuunkan aan dareemayo. Allah, ay, Almay, Alma. Allah, waxaan dareemayo. Beerka liga haysta. Bani aadamku qofku ugu jeceliya isleeyahay qofkaasaa ugu naxariis badan ayuu markuu xasuusto, ayuu markuu xanuunsado u xasuustaa. Aniguna magaca Alma oo markii ugu horreysay si kalgacalaan ugu dhawaaqayo, waayo way naxariis badan tahay. Maxaa igu watay aabeedaan kaga fogeeyey? Anaa ugu wacan xitaa dhimashada odayga. Inan iyo aabeed baan kala kaxeeyey. Allah, Alma, Allah, alla kumee Almaay, Alma inantaydii. Allah, Allah, cilo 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 igu dhacday.
Dhegeysa walaal, waxaan rabaa inaad ilaaliso reerkan, waayo abaalkooda ma gudi karno weligeenba. Ramiish innaga weyna ilaalin jiray. Ma xasuutaa maalintii uu aabba xanuustay uu Ramiishina caawiyo gaadhiga ku qaaday?
Haa walaal, si fiican igu halle. Aniga isaga iyaga caawinaya oo walaal ha ka warwarina eedda dayacanto, waayo maalintii hooyadeen dhimatay innagoo yaryar bay hooyadeen naga dhimatay. Ma haysano cid maanta hooyo inoo ah, iyadan markaa hooyo maanta ka dhiganaynaa. Waan ilaalinayaa run ahaantii. Taa walaal waxba ha ka warwarin, aniga igu hallee. Dhankeeda ka warwar la'aw, waxna iyada ha uga warwarinay dhibaata ku dhacdo. Anaa ilaalinaya walaal, si fiican igu hallee aniga. Wax alle waxaad ka warwartay ayaana jirin, waayo iyagu abaal weyn bay noo hayaan, mana gudi karno walaal abaalkooda. Waxaynu ku celino wallaahi ma garanaayo.
Fariid baa tahay walaal, waan kugu ogaa kartidan. Qof fiican baa tahay walaal. Anigu waan sii tegay, ilmahayga yaraana caanaha.
Haye, waayahayna mari.
Haye.
Idhegeysa walaal, kolley abaal lama gudi karo, laakiin ilaali.
Runtii ciyaalkaygii maanta oo keliyaan ogaaday Waqaar inuu ahaa nin walaalkaya oo weliba ii dhow, maxaa yeelay sidii wanaagsanayd oo isagu idin soo barbaariyey way idinka muuqataa. Runaantii anigu walaalkay waan ku qaldamay aad iyo aad weliba. Idinkuna waxaad tihiin gabdho aad iyo aad u wanaagsan.
Haye adeer.
Mahadsantihiin insha Allah. Space ilaa, maasha Allah.
Mama iyo al islaantii way warantee iyo hooyo, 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 maxaa kugu dhacay? Hooyo, hooyo, ila hadal. Iyo Sarbaab, Sarbaab, kaalay, kaalay, hooyo way xanuunsanaysaa, milama hadlayso.
Sidee waxu jiraan hooyo? Hooyo, hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, ila hadal bal.
Idhegeyso.
Aniga taxian u yeeraya kow dheh, bal adiga islaanta lasii joog.
Okay, haye.
Okay, waay.
Hooyo.
Laakiin maxaan sameeyaa alma? Laakiin lacagta waa
Hadhow toolaa lacagta la siinaya. Orod horta dhakhtarkaan geyna lacag.
Yar hooyo, aayar soco, is ilaaliya. Aayar haa.
Laway aayar, aayar igu wad.
Aayar, aayar, okay, soco. Waxba ma arkaysid, aayar ya.
Wax kasta oo barake. Barakada igu wada.
Halkan soo seexo.
Okay.
Waad mahadsantihiin.
Iska nasaya.
Ihuy bustaa, ihuy waan dhaxmanaya, ihuy. Allah.
May, waxaan ka wadaa Sarbaab, hooye maxaa lagu soo yidhi? Dhakhtarka muxuu ku yidhi?
Dhakhtarka runaantii marxaladda hooye wuxuu yidhi way iska wanaagsantah, laakiin waa inay nasasho fara badan ay heshaa.
Ya.
Laba maalmood.
Laakiinse maxaa helay buu ku yidhi? Maxaa siinaa?
Annaga Ma sheegi karno, mana saadaalin karno, laakiin xanuunka dhanka caloosha kuga yimid baa la yidhi. Marka waa inay nasataa, cuntooyin aad iyo aad u wanaagsan oo iyada caloosheeda wanaagsaneyn waa inaad siisaa.
Waaye Maxaan siinaa cunto sideeya? Maroodhi baan siinaa hooyo? Bilow cuntadan siina ku xanuunsataa. Teeda kale, tagsiga halkeed ka heshay lacagta? Ii sheeg, dhakhtarka lacagta yaa ku siiyey?
Dhakhtarka waxaan is aragnay mudan Ramiish.
Haye.
Dareewalkiisii ayaan aragnay, sidaas darteed isagaa marka lacagta naga bixiyey.
Maya, maya, lacagta Ramiish ma laha. Walaashay Neehaa baan ka amahday, iyadana ina sii dabarsay. Markaad shaqo hesho ayaan lacagta siinaynaa. Marka adigu
Laakiin annaga waxaasoo abaal walaasha maxay nagu gelaysaa? Beritole lacagta annaga miyaynan helaynay kula tahay? Miyaan iska gudi karnaa lacagta walaasha na deemisay?
Annagu bili'aadmi baa nahay, bili'aadnimadana kama tegno. Walaashayna qof fiican weeyaan. Dhibkaad u geysateenna way iska ilowday. Taaggaa hooyadaabayba u werwaraysaa, iyadu way ka xumaatay. Ma fahantay?
Runaantii aabihiin si aan marnaba la soo koobi karin ayuu idin barbaariyey, maxaa yeelay saddex walaalo waxaa tiin aad iyo aad u wanaagsan.
Mahadsanid. Hooyaan cunto u samaynayaa.
Run ahaantii iminka marxaladeeda caafimaad aad bay u wanaagsantahay. Marka idinku waa inaad ilaalisaan islaanta oo ariga adiguna maqlaysaa. Sidaa darteed waa inaad exercise siisaa maalin walba, waa inay jimicsi qaadataa, fahmaysaa? Gacanta waa inay mar walba kala bixisaa si uu caafimaadkeeda u wanaagsanaada.
Doctor, markaa maalin kasta miyaa loo samaynayaa jimicsiga?
Oka.
Allah Allah.
Oka, very good. Marka waa inaad saas samaysaa. Saa haddaad samayso waa waddada keliya iyadu ku hagaagi lahayd.
Aad baad mahadsantahay doctor, waayahan aan samaynaya.
Insha Allah.
Haye haye, ii waran, ka waran dee shaqada toloman ku guuleysanana mise waan khasaarana? Sababtoo anagoo aqoon badan uma lihin. Marka waxaan doonayaa intee leeg baan khasaarana haddaan lacagtaa khasaarno?
Ya waayahay, anigii Caarif waxaan ku iman doonaa berri sana arrimaha shaqada waxaan ka wada hadano. Marka wax kastaba noo warrami. Okay, waayahay, thank you. Haya Caarif, shaqadu kaala arag weeyaan. Marka sidaa u gashi bil ka bacdi lacag kaala araga ayaan heli doonaa. Ka waran dee haddaan mar quraataan lacag yeelano oo gaariga ugu dambeeya aan wato, guri labaad baaban xitaa dhisanaya. Saasaa liigu yiri de. Marka shaqada berri baan ka bilaabanaa, keligii baan iskeenanaa, dad uma baahnin, cid uma baahnina garab taagnaado, annagaas ka shaqaynana. Ka waran de?
Runaantii anigu ra'yigayga waxaan kula lahaa ku degdegin mashruucan, waayo dhibaatadiisu leeyahay, waayo dad badanoo ku gubtay baan arko malaayiin dollar ka khasaaray. Marka inaguna ku degdegna maaha, inaan ka fiirsano weeyaan marka hore wararkaas aniga haysta.
Waryahay dhegeyso, baryahan oo dhan mashruuca waan ka fekiranay, aniguna uma warwarsani, sababtoo meel kasta waan ka eegay, waanaan hubay inaan guulaysanano. Marka mashruuca waxaan doonaya inaad ila shaqaysi xabad xabad, kolba in yaruma ku yaro darana lacagta, marka dambena lacag baan yeelana, waayo noloshani waa lacag, lacag la-aana cidna ma noolaanayso. Midda kale beri aroorti waan tegaynaa, dadkuna waa dad fiicfiican, adiguna sida masaakiinta iyo gaajadan ha u hadlin, sida ragga u hadal oo kay ha igu agaceebeen dadka, dad lacag laan u sheegnaynu nahe.
Naag lacagteedana waxaanad ku nacaysa, wallaahi billah.
Istoos waryaa markaad hadlaysi hadalkana geejiya.
Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee, intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee, warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne, warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday